Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu koob u qabtay dhalinyarada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Maalintii shalay ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay waxaa lagu soo gebagabeeyey koobkaasi. Munaasabad loo qabtay dhalinyaradii koobka qaaday ayaa waxaa halkaas ugu horeyn ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, isagoo sheegay haddii uu soo baxo inuu dhalinyarada intan iyo in ka badanba u qaban doono.
Kooxoodba u ciyaarteen sida la sheegayana, idinkoo aan game qura lose garayna ayaydu koobabka qaadeen. Marka taas waan idinku hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ta xigtaa waxa weeye, anigu musharax ahaan marti baan idiin ahay, martina waxaan idinka ahay codkiinna iyo intaydu soo kasban kartaan ee cod kale, asxaabtiinna, faamiligiinna, intaasoo dhan. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan soo baxo, waxaa u horraysa aan qabanayaa inay noqonayso in garoonkaas la casriyeeyo, la dhiso, la hagaajiyo.
Ayaguna waa halkaasi ka hadlay odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan si dhow la socday koobka uu musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa dhalinyarada Maxamed Mooge u qabtay, waxaanay u ballan qaadeen inay codkooda siinayaan musharax Cabdirasaaq Cabdi Wiiwa.
Waxa weeyaan waqtiga inaan hadal badan idhaahdo ismaan taagin, laakiinse waxaan isu taagay inaan hambalyeeyo dhallinyarada caawa ku guulaysatay labada koob ee degmada Maxamed Mooge ee uu u qabtay xildhibaankeennan inala jooga caawa ee Wiiwa. Insha Allah waxaynu doonaynaa in dhallinyaradu ay mar kasta harumar ay hesho oo xagga sportiska ay ka hesho, oo uu odaygu inoo ballan qaado haddii aynu ballanqaadka inaguna ka soo baxno inuu ina xuso mar kasta oo ay noqoto in la helo ciyaaraha ama garoonkana loo hagaajiyo, oo dhallinyarada si fiican uula shaqeeyo si uu codkiisa uga helo mustaqbal iyo imikaba. Marka insha Allah caawa intaasaan isaga marti uga nahay, isaguna caawa wuxuu inooga marti yahay in codka aynu siino si hagar la'aana.
Saddex koob baa halkan yaalla. Bil gudaheed waxaa kooxda Tigers ku guulaysatay laba koob oo halkan yaalla. Koobka kalena waxaa le Cajaa'ib. Intaa markan ka imaado, koobkan waxaa inoo dhigay Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa koobabkan inoo dhigay oo geliyey juhdi. Ninka maanta isagoo waxba haynin oo cod raadinaya, isagoo aan waxba hayn, maanta ninka ku casuumay dhallinyarada bishaa gartay inuu biladaha iyo koobabka u dhigo, beri ka maalin markuu wax noqdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, ee inaga xusay 1000 xildhibaan baa yaacaya oo nin walba cod doonaya, isaguu cod inalama iman ee waxa uu inoola yimi waxtar buu inoola yimi. Waxaynu leenahay waa nin wax ka bedeli kara, insha Allahu, bilcada caasimada Hargeysa. Waa nin aqoon leh injineernimada oo waa nin injineera, waa ninka inoo sameeyey waddada cad ee hawdka baxda magaalada Hargeysa. Insha Allah isagoo aan xil haynin wuxuu maanta marti inooga yahay sidaa uu inoogu sharfay ee inu koobabka inoogu qabtay in maalinta codka aynu ku hiilino. Anigu kow baano, wallaahi waan siinaya codkayga, waan fadhiga ku dhaartay. Waxaan leeyahay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa musharax golaha deegaanka ee Hargeysa, sidoo kalena waa musharax u sharaxan maayarka Hargeysa. Kolley xaafado fara badan oo magaalada oo xafiisya ku leeyahy way jirtaa, laakiin degmada Maxamed Mooge si gaara ayuu u calaamadsaday kooxda in kooxa uu maalgelinayaa inay noqdaan degmada.
Hadalka dheereenay, Injineer Cabdisaaq Wiiwaa waad aragtaan wuxuu inoo qabtay waxqabadkiisa. Yaanay noqon kii markaa afka buuxsada soo noqon waaya, noqon kii markaa afka buuxsaday soo noqda. Maalintaa codkeenana insha Allah Injineer Cabdisaaq Wiiwaa aynu codayno.
Halkan waxaan ku mahadnaqayaa xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa oo barnaamijkan amba ciyaarahan sida macaan uga socday xaafadda Maxamed Mooge soo qaban qaabiyey.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharax Cabdirasaaq Cabdi Wiiwa.
Runtii waa noo farxad inaanu ka soo qayb galno kulankan dhammaaday ee ka socday Maxamed Mooge Wiiwa Cup oo aanu caawa joogno jaa-isadihiisii inaanu ka soo qayb galno waa noo farxad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku hambalyaynaynaa kooxaha ku guulaystay. Runtii waxa weeyaan kubadda cagtu waxa weeyaan waa isdhexgal. Kubadda cagtu waxa weeyaan inay inaga fogeyso qabyaaladda iyo muxuu ahayd balwadaha.
Cabdirasaaq waan u mahadnaqaynaa dhallinyaradaa uu dhiirigeliyey. Insha Allahu biidnillaahi kariim, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa Cabdirasaaq inaad u abaalguli doontaan oo maalinta codka, hadduu Allah awoodda lidmo, aad lambarkiisa insha Allahu biidnillahi kariim aad u codayn doontaan. Waad ogtihiin oo xildhibaano hore inoo joogay golaha deegaanka, nin waxaan filayaa dhiirigeliya ciyaaraha muu jirin. Cabdirasaaq waxqabadkiisa waxaa ka kowaa waddadaas laxlay oo uu si voluntary ku dhigayey. Maanta haddaad tihiin dhallinyarada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, waxaannu idinka codsanaynaa inaad u hiilisaan Cabdirasaaq Wiiwa oo ah aqoon-yahan, weliba ah raggii maanta caasimadda wax ka bedeli lahaa.